Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Allahuma salli calaa sayidina wa xabiibina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Akhyaarta qiimaha iyo qaayaalo, waa idin salaama. Marka u horeysa, beryaan waa iska xanuunsanaay, qandho iyo ma taqaannaa hergeb ayaan igu dhacay. Xilliga qaboobaha waxaa waaye waa iska saasaan noqdaa, roob badanaa da'ayo beryahan. Dee aniguna roobka iyo biyihan rabo saan ugu qabaysahayo korkayga dhan. Alxamdu lilahi rabbilcaalamiin, waa xoogaa yaraan Ilaahay dembi dhaafa nagu dhigee, laakiin waa fiicanahay, wax dhibaataa ma qabo, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Walaashay aragsanay, waa ku salaamay. Alxamdu lilah rabbilcaalamiin. Saakay nimayahow, waxaan ka joogi waaye oo ka joogi waaye sheeko qosol laha igu soo dhacday. Weligay oo kale adduunyada Ilaahay wax kaa yaabsho waa la arkaa, wax kaa yaabiyo waa la arkaa. Marka anigu sheekooyinka qosol kale horta waa ka helaa. Daaroodna dadkaas dhegweyntaa way wax fahmi mayaan, waxay fahmayaan maalin kasta Hawiye wuxuu yahay afartan kugu fiiqnaa, mana fahamtiin. Ashhadu an laa ilaaha wa ashhadu anna Maxamadan rasuulullah sala allahu calayhi wasalam. Wallaahi billahi taala, adduunyada maxaa wuxuu nin aragti, nin adduunyo joogow maxaa aragti kuula. Marka waxaa waaye Daarood waa iska dheg weyn, wuxuu fahmayo ma jirto. Waxaan rabaa inaan maanta waxaan idiin sheegaan rabaa, wax yar inaan idiin sheegaan rabaa. Ayaamuhu isu ekaa waayo, maalmuhu isku ekaa. Ashhadu an laa ilaaha illa allah, astaqfir allah alcadiim. Ilaahu nacafi rabbi raxmaano, Ilaahayow nacafi, Ilaahu nacafi rabbi. Laa ilaaha illa allah. Qosol ka badan ma ficlo, wallahi billahi tallah. Haddana waa xanuunsanahayo, beryahan waa xanuunsanahay, laakiin waxaan ka joogi waay waxaan ka joogi waay waxaan arkay darteed waayo. Waa idin barya horta ala sheergaliya barnaamijkan. Sheekayara idin sheegaa, Daarad inuu dhegwan yahay idin sheegaa. Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariistee, markuu madaxweynaha ahay, markuu madaxweynuhu ahay Cabdullahi Yuusuf, markuu madaxweynaha ahay, waa ogeedano Cali Maxamed Geediya wuxuu ahay ra'iisul wasaare. Allahu akbar. An maxaa wax la soo maray. Waa ku salaama saaxiibkay Daar Cali Kamil, waa idin jeedaa kulli. Alla maanta saan u qoslay, wallahi feela Daarood hal xab oo fahmaya lama arko, waa iska dhegweyn kulligood. Qarannimo iyo dal iyo calan iyo waxa sheekadaas ayay ku brogaraamsan, wax kale ma oga. Aan war idiin sheegee, Cabdullaahi Yuusuf xilligiisii madaxweynaha ahay waati Cali Maxamed Geedi ra'iisul wasaare u ahaa jira. Taariikhda annagaa qornoo keedinee. Mawliid Carab Taari, waa ku salaam walaalkay, aadan kuu salaama. Waxaan u maleeyahaa maanta xaafadda Aawusaa joogtaa, igu salaan reer Aahus, ilma adeeradeeyow. Cali Maxamed Geediyaa baxay oo wafdi u baxay, markaasuu wuxuu aaday Sacuudiga aaday. Boqorkaa loo tegay, ilaaha boqor ahe, adiga lacag cadadkeedii inay 13 milyan ahayd iyo inay 33 milyan ahayd ma aan kale kasir hadda ma xasuusteen, laakiin meel igu qoreed buugkeega xamarkuyeela ku qoreed aa laga soo qaaday. Haddii laga soo qaaday Cali Maxamed Geedi lacagtaasu dowladda lagu soo dhiibay, kaashay ahayd, kaash lacagta kaashay ahayd. Meelu dhigtay lacagtaas, meel dhigtay. Maantana waa noolya Cali Maxamed Geedi, been ka sheegi maaliga. Adigu warbixintii lacagta inuu keeno iyo in lacag loo sida midnaba ma sheegin, wixiisa meel iska dhigtay. Daaradku waxaan ka hadlaya inuu dhegwan yahay idiin sheegaa. Hawiye lacag arkaa bes waaye. Waxaa waaye Shibuu iska yidhi si loo joogay Cabdullaahi Yuusuf, war Sacuudiga ballan baana lahayn, war Sacuudiga ballan baana lahayn, war maxaa ku dhacay? Sidii loo lahayo Cali Maxamed Geedi afkiis soo qabsatay. Sidii loo joogay Cabdullaahi Yuusuf laftigiisaa baxay oo Sacuudiga aado, cemre u aaday. Cemre hadduu u aaday, waa soo cemraystay. Boqorkaa loo tago, wuxuu yidhi warnimayo, wuxuu yidhi boqorow, waxaan kaa sugayna aawa? Wuxuu yidhi war ismaysin miyaa boqorka? Xaa dhaca waaye? Lacagta ra'iisul wasaaraha u soo dhiibnay wuri. Mar horaan soo dirnay lacagtaas, mar horaan soo dhiibnay, mar hore aan soo dhiibnay. Saas miyaa? Haa. Cabdullaahi xaraa caleygu iska yidhi xamar iyo midoobe. Cali Maxamed Geedi waliw ninka odagaa u tagnay, lacagta waa soo qaadee, lacagta aawe? Markaas kee waa xeeqo waay. Wuxuu niyo anigu lacagtaas 3 milyan ka hayaa, 3 milyan aan ka hayaa. Cabdullaahi cirkoo fiirsa, dhulkoo fiirsa, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Cali Maxamed Geedi wiilkiisa arooskiisa diyaarado lagu kireeyo, Nairobi la geeyo, diyaarado lagu kireeyo, aroos Nairobi ka dhacay, Xamar diyaarad lagu daldalay ee lacagtood ku dhawaatay. Qisadii qiso lamida, qisadii qiso lamid ahaa waxaa ku dhacday saaxiibkeen Xamse, tiiyo mid lamidahon ber iyo bidix loo gudaa ku dhacday. Shirkii Qaramada Midoobey markuu aaday oo halkaas tegey oo wasiirkii arrimaha dibadda is arkeen Imaaraadka, markaasuu wuxuu warniyahow aaween waxaan isku ogeen aawo lacagta, lacagtee? Warniyahow naga raali ahow, bil walba 9 milyan oo dollaraan ku kabnaa miisaaniyaddiina, bil kasta 9 milyan aan siinaa. Yaa anigu ma ogiye, adiga iswaraysta, adiga madaxweynaha iswaraysta. Xamse waa kala soo xanaaqsan yimid. Madaxweynihii loo wacay oo la geeyey meesha la yidhaahdo Imaaraadka oo la yidhi see wax ku wadda adiga, lacagtan ra'iisul wasaarena weydiiha taad bil kasta laga qaadi soo maha. Marka Daarad inuu dhegwen yahay idiin sheegahe, Xamsena lacagtan Xasan Sheekh soo qaada waxbana kama hayaba, waa ra'iisul wasaarihii dalka. Jaabka maxaa waxay ku socotaa? Xasan Sheekh ku socotaa. Tii Cali Maxamed Geedi Cabdullaahi Yuusuf ka dhacana saasoo kale iyaduna ahayd, saasoo kale horta ay ahayd. Ilma adeeryaalo, waxaan idin leeyahay marka ciddaan dhegweyn ogaadeenna marka horeba dhegweyn iska ahaayeene Xamsa kusii darsooma. Laakiin haddii Majeerteen la dhaca ka warrama, Majeerteen nimankii Majeerteen dhaca ya udaa ogaadeen ma udaa Cabdullaahi Yuusuf oo majixinjixaa oo Majeerteen ka soo jeedo nimanka dhacay oo lacagta asodaya inta kala baxay ee shib iska yiri ogaadeen maloo da. Wallaahi billah, saaka marka la ii sheegay ninkii la dhahaya Xamse wax ku dhacay, feeraha xawna, wallaahi billah waxaa igu soo dhacday tii Cabdullaahi Yuusuf igu soo dhacday, tabta igu soo dhacday, wallaahi bilaahi tallah. Yab alla, maxaan dad ognahay, al maxaan dad naqaanaa, maxaan dad naqaanaa, dad maxaan naqaanaa, dad maxaan naqaanaa oo marmarka qaarkood iska dhigaya wadaniyiin, wadaniyaan kuleeyahay wadani. War waa isnaqaanaa, waa isnaqaanaa, waa isnaqaanaa, si fiican isu naqaanaa. Taariikh qoran waay, taariikhda qoranta. Cabdullaahi Yusuf nii shanta aa lacagta Sacuudi inta laga qaatay aa la waniw lacagtaas aniga ugu baxdee 3da milyan qaado. Marka lacagta inay 33 milyan ahayd iyo inay 13 milyan ma qaane, adigu lacagtii intaas laga dhiibay, inta kale waxaa la yidhi kaabo aniga ugu baxdaa. Ceebtaana kaga daran, boqorkii loo tegay lacagta laga soo qaatay aa gas lala siiyey. Cabdullaahi inta baxo Sacuudiga aadee boqorka lacagta aawo hadho. Markaasuu la yidhi war lacagta anagoo soo dhiibnay, ra'iisul wasaaraha u soo dhiibnay, iswarayso. Waa dowlad madaxweynihii iyo ra'iisul wasaare isdhacayaan wa. Tanna ra'iisul wasaariha wax dhacay oo ninkii Majeerteen madaxweynaha dhacay. Haddana madaxweynihii Hawiye aa wuxuu khiyaana oo dhaca ra'iisul wasaarihii Daarood. Ilaaha idinku dheershe, ilaaha idinku dheershe, bal waxaas idinka warrama. Markaasaa ra'iisul wasaarihii loo diray, waxaa leeyahay Imaaraadka nin lacagta sooma dhiibin. Markuu aadan waxaa leeyahay war lacagtii madaxweynahaba qaadee, bil kasta waxaa lihi 9 milyan oo dollar, 9.5, 9 milyan iyo bar dollar aan bil walba qasnada dowladda kusoo shubnaa. Xasan Sheekh ka warrama. Xamse waagaa ku baryey, waagaa ku baryey.
Hadda haddaad waani maagtid Xamsena aad wax u sheegi maagtidna, subaxi dambe shirka ugu soo horreeyo oo ama arday iskuul la hadlaya wuxuu leeyahay nin oo Facebook ka hadlaya saas yiri, wax au qarihaya male. Xamsi waxba looma sheegi karo. Wuxuu ku leeyahay waxaan aniga waa ku cibaadaysaha, cibaadada uu dan leeyahay ku leeyahay. Xaa cibaadaha saasaa miskiinka loo ajaro haya. Waxaa ka daran maalin dhaweedow hadla qosalka ka dhamaado, laamiyadii lacagta lagu cunay oo $1 dalkaa ku dhisan lagu qaatay oo lacagta lagu cunayo, ninkii madaalo ahay hurdaaya, madaalo hurdaaya jaab ku shubtay. Anigu waa idiin sheegay, waxaa idin nima yahow, anigu waa idiin sheego, waxaa idin nima yahow, caqli wax cunay besaan leen haddaan hawiyana anigu dalkan waxba yaa xalaaq qofaa xalaaqday, yaa qofaa inta xalaaqday isoo cogeysaa, wax qofaa tabcaana xanaaqsan. Calaa iyata xaal, annaga si wax loo cuno bisaan naqaanaa, dowladnimo iyo qarannimo iyo calan iyo dala dhisa iyo waxyaabo laami markaas ku bis waxaas waxaana diyaab ku shubannaa. Waxaa waaye $1 dalkaa ku dhisa lacag mashruucaha la keenay, laamiyadii biyaha googooyeen oo ayagu ay jabsheen, jaalahawiya laamiyada ou qotay oo maarti iyo birtii kala baxay iyo tubooyinkii biyaha kala baxay oo markii meesha lasii fujiyo roobka sii dilaacihaya. Waagi Maxamed Siyaad Barre markuu dhacay waa tilaamadii la qodahayo, maarta lagala baxayo, waata dhulkii la kala jabihayo. Waxaa la marka laamiye cusbaan saaraynaa, say lacag ku cunaan rabaan, lacag say ku cunaan keliya rabaan. Laamiyadii laami aan mataqaana caqli lagu dhisin, oon farsamo lagu dhisin, oon aqoon lagu dhisin, oo injineernimo lagu dhisin, oo iga saar qandaraas in adeerkeysiiya waraa meeshan jaay iyo carrakaawa ku shube laamigan saar, xaa ka imaaha? Biyuhu meelay maraan loo baahan yahay. Meelihii biyuhu bulaacadaha qaadi jireen waa la xiray. Meeshii warihii biyuhu ay geli jireen oo lagu xanaanay jiray eber waa la dhistay. Wixii saas ay ahaayeen, wixii saas ahaayeen hadda roobkii hadda yimid, roobki markuu hadda yimid, ilaaha idinku dhaarshay, annaga haddaan gobolka Gada joogno 45 maalmood aa roob nagu da'ow hayaa. Waad aragteen Baar Dheere iyo Luuq iyo Buur Dhuuba biyaa qaada, Garbahaarey waaba dhagaxoo biyama qaadayaan ayagu, biyo waa togay naga aadaan. 3 beri bisa Xamar roob ka da'ay, 3da beri oo roob ka da'ay laamiyadina waa waxaad moodaa in biyihii roobka in la yidhaha xiira, waa la xiiray, saasaa loo xiiray laamigii. Wixii waxay ahaan wax iska eber eber moogta, waa la xiiray. Meelihii waxay biyo fadhiisid looma sameyn, meelihii biyaha ka baxaan looma sameyn. Xaafadaha qaarkood waxay lahayeen meelo ay biyuhu galaan looma sameyn. Wixii markay xaaqmeen shacabkii Xamar joogay, dadkii Xamar joogayaa hadlay. Waraa idiin sheegaa, dadkii Xamar joogaa hadlay, waxay dhihi haa laamiyadii Maxamed Siyaad Barre dhisa keliyaa fiican, wixii kale eber waaye, saan wax u dhaceen saan waaye, haa dowladdii hore Maxamed Siyaad Barre, dowladdii hore. Dadkii shacabka hayaa dhahay markay arkeen kuwii Aabiseed dhisay inay fiican yihiin, kuwii madaalo hurdaaya uu sameeyena saas loo xiiray, dhulkuna ay noqdeen biyo degeyn oo lagu Xamar lambar 4, wallaahi lambar 4 waxay noqotay meel lagu dabaasho. Aargadi lambar 4 ee Dhagax Tuur, waxaan dhihi maagay Axmed Gurey, aargadi video aan soo dhigay bal arka, waa aargadi lambar 4 oo biyuhu lagu dabaalaha, lagu dabaalaha. Maxaa keena? Meeshii iskoolkii Bolitechnico agtiisa ahayd, dugsiga farsamada gacanta, meeshii ay biyuhu fadhiis loogu talagalay in biyaha ay ku aruuraan oo ay tubooyin ka sii qaadaan bulaacadaha badda ku dara, bartiyaa la dhistaba eber. Intaaba la qaatay, intii yaro banayd waa la qaatay, guryihii ka dambeeya la dhisay. Intaa waxaa leeyahay kanaaci noo keenaysaa naga owda. Waxay noqdeen biyihii bixi jiray oo ilaa ilkaas iyo bayl dhaafi jiray oo eerboorka tubooyinka hoostiisa ka baxaan badda ku shubi jiray, intay ka baxayaan lambar 4 waxay noqotay dabaal. Iswiinin buula ka dhashay lambar 4 lagu dabaasho hadda saas waaye. Iyo Equator iyo aagan waxay noqotay meel lagu dabaasho noqotay. Wallaahi rabbi idiin sheegin, hadda idiin soo dhigaa. Dadki ma dhihinoo Maxamed Siyaad Barre ficna soo ma dhihin. Aw Xamse oo iska dhogsho ah inta la soo kacshaa waxaa layidhi arrintaa laga beenay. Intuu soo istaagay wuxuu yidhi hoogga dhanba dowladdana ka mas-uul, waxaana dhanba dowladda.
Alla saa qoslaya feeray xawla. Wuxuu yiri waxaa dhima dowladda Maxamed Siyaad Barre ka mas-uula. Maraafkan iyo biyahan iyo dhulkaan fuqay Maxamed Siyaad Barre ka mas-uula. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ardadkaana dadkan meel loo socdo iyo meel laga socdo ma yaqaana. Wallaahi bilaahi tallah. Xamaraa xamaraa xamar waxaa lahaa wejiye badan. Ninkaana taxadirin, ninkaan taxadirin alla ka cabsan habarteeda ka shabaqa ku dhaca, god shabaqa ku dhaca. Wallahi billah. War intaasaan idiin sheegaayo, wax kale idima sheegayo. Wasalaamu calaykum. Saan u qoslaya indheygi biyaa ka socdee. Alla shirgaray barnaamijka. Macsalaam, bye bye kulligeen.